Udcimuunii, iga quudin dalba, saluunii, i weydiista, yacnii waxaad cuntaan, udcimkum, waan idin quudinayaa, waan idin quudinayaa. Saasuu Ilahay ay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu le: ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay asagaa razaaq ah, dulquwa, awoodkii yani umaaliga weeye, almatiin oo adag wa. Fa huwa jala jalaaluhu yusakhiru saxaaba wa yasqi albilaada wa yuxariku alquluuba lilicطaa. Ilaahay asagaa daruurta keeno, saxaabka markaasay roobkii daasiinaysa, bilaadda asagaa waraabiyo, yuxariku alquluuba lilicطaa. Ninka wax bixinaya qalbigiisa Ilaahay baa ku ridaya inuu wax bixiyo. Waaya wa yuxwiju bacduhum ilaa bacdin, barkood barka kale u baahinaya, wuu ku tasarufaya Ilaahay subxaanahu wa tacala, wa tasarufuhu fii khalqihi cajiib. Aya, marxaban. Marka aniga i weydiista baa Ilaahay leeya, waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii kullukum jaa'ic ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii udcimkum. War i weydiista waxaad cuntaan, i weydiista, waan idin quudinayaa. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku kalsoonaato subxaanahu wa tacaala, inaad ku kalsoonaato waay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta asagaa kugu irsaaqayo, bilaa sababna waa ku irsaaqaya. Ya labaduba awooddiisa waay. Inuu sabab kugu irsaaqana Ilaahay waa yeeli karaa, bilaa sabab inuu ku irsaaqana waa Ilahay waa yeeli karaa. Liannahu caza wajalla huwa aladii qadarahaa, sababka asagaa qadarayo, wa sahalahaa bixikmatihi, Ilahay baa xikmadiisa ku qadaray. Waqad yarzuqu bacda cabiidihi, addoomihiisa qaar ka miduu Ilaahay irsaaqaya bilaa sababin, wax sabab la'aan oo isagoon dukaan u furnayn, meel kale aan ka shaqaynayn, minshaar kale aan u qornayn, yuu iska yani waxaa arkaya inuu risqi iska haysta, mar la arkaba wuxuu cunay, wuxuu cabay. Kamaa ruwiya ana Allaha tacaala amara Muusa calayhi salaam, Nabi Muusa Ilaahay amray an yadriba sakratan bicasaah. Dhagaxaan baa layidhi, Nabi Muusow, dhagaxaan ku dhufo, bal ushaada ku dhufo. Fanshaqad, markaasay dhagixii baa kala dilaacay. Wa kharajat minhaa, waxaa ka soo baxday sakratun haaniya, dhagax labaad baa meesha ka soo baxay. Uma daraba, wuu ku dhuftay haddana mar labaad ku dhufaa leeyahy, fanshaqad fakharajat haalian, mid dhagax saddexaad baa haddana ka soo baxay. Uma darabahaa, markaasuu dhagaxii saddexaad ku dhuftay, fakharajat duudatun, marka dixiri yar baa ka soo baxay, ka durati aad moodaysa xabad masagaa aad moodaysa. Wa fii famihaa shayun yajri, yani majra qadaa, afka waxay ku haysataa yani wax yar oo yani doog ahay afka ku haysataa, waa qadadeedii wa. Hadda dhagaxan wuu malaasnaa, fiiri, dhagaxa kalena wuu sii malaasan yahay, dhagaxa saddexaad bay dhexdiisa ku jirtay. Halka ayaa risqiga ugu gooyey, naftu kama baxayso, neeftaa u soo gelayso. Yani waxa nooloo xayawaanka wuxuu u baahan yahay hawo u baahan yahay, soo maha? Hawadii buu halkaa ku qaadanaya, risqigana meeshaasaa loogu geynay. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hilmaamayo waay. Wa min uma buu kaana ahlullaahi, dadka Ilaahay waxay ahaayeen laa yanduruuna ila alwasaa'id, wasiilada waxa la maba fiiriyaan fi risqi waay. Risqi wax wasiilaa uma fiiriyan, sabab iyo waxaas in laguu soo mariyo maba fiirinayaan, bas sababka ma fiirinayaan. Ay wa inamaa yanduruuna ila Allahi caza wajalla, Ilahay unbay fiirinayaan. Wa qaala bacduhum, wuxuu yidhi: man jaraa maca Allahi tacaala calaa caadati annaas min mulaaxadati asbaabi arisqi jara Allahu tacaala macahu calaa caadatihi min taxsiilihi bilasbaab. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula mucaamaloodo oo xag Ilaahay fiiriyo un asbaabta, Ilaahay sabab buu kugu irsaaqa. Ilahay wuu ku irsaaqayaa, laakiin iska fadhi kumuuna dhihina, sabab buu kugu irsaaqayaa, waa inaad shaqo raadiso, camal raadiso. Sidaa haddaad niyada gashato, sababkaa unbaa lagugu irsaaq, waa inaad un orodo orodo, markaa unbaa wax lagu siin. Ay ko waman khaalafahum, dadka ninkii khilaafo, dadku saasay aaminsan yihiin, arisqu bayna saaqayn, waa in la ordo dee aasay leeyihin, soo ma? Dadka waman khaalafahum, ninkii khilaafo oo biqadci mulaaxadati alasbaab min alqalbi, sababka waxaa la yidhahda qalbigaad ka bixiso. Ilaahay baa rasaaqa, soo maa? Wax kalaba ha fiirin. Ayahay oo ku kalsoonaado, wasiqahu ku kalsoonaado biwacdillahi tacaala birisqi, jara Allahu tacaala macahu calaa mukhaalafati caadatihim. Dadku say caado ka dhigteen oy malaynayeen khilaafkeedaa Ilahay kula mucaamaloonaya, bian yajcala risqahu baa Ilahay yeelaya min xaytu laa yaxtasibu min gayri tacabi lkasbi, asagoon kasab iyo daalkiisa iyo dhibaatadiisa marin baa Ilahay siinaya. Waxaa leeyahay waay nin baa waxaa loo yidhi dadkii yani ehlu zuhdiga ahaa ee adduunyada ka go'ay ee aakhirada u go'ay ka mid a yaa waxaa la yidhi: min ayna ta'kul? Warniyo xaggeed wax ka cunta? Masaajidka unbaad fadhidaaye, wax kaa qurux badanna ma jira, waa kan waa u ladan tahay, ya waad ladan tahay, waa kan waa iska buuran tahay niyo, war xaggeed wax ka cuntaa? Waan yaabnay. Fa ashaara ilaa famihi, meeshanaan wax ku cunaa buy.
Xaggeed adinku wax ka cuntaa? Soo afka wax ka cuntaan, ani halkana wax ka cunaa. Faqiila waxaa loo yidhi: yaa haadaa, ina kula axadin yacrifu dalik. War ruux la arkay in afka wax ku cuno wuu garanayaae, taas waa la yaqaanaaye, waxaan ku weydiinaynaa xaggeed risq wax ka heshaa? Faqaala wuxuu yidhi: yaa haada, ina aladii khalaqa araxaa yursilu lihada daqiiq. Ay ilaahaygii yacni abuuray buu yidhi shiidaha abuuray. Afkaan maxaa loogu talagalay? In wax lagu shiida sooma? Raashinkaa lagu shiidaa, wax walbaad ku ridi, waad ruugi, markaasaad laqi sooma? Marka shiidaha ilaahaygii abuuray daqiiqii yani uu shiidi lahaana ilahay unbaa u keeni. Markuu ilaahay abuurayo waa ugu talagalay wixii geli lahaa. Marka maxaad ii su'aalaysa? Hay weydiinin buu leey. Waxaa kaloo la wariyey qisa lagu wariyey nin kaloo caabida oo dadkii cibaadada badnaa ka mid ah, ictakafa fii masjidin, masaajidka umuu ku ictikaafsan yahay, walam yakun lahu macluum. Nin yacni camal loo garanayana maaha, meesha umuu markasta masaajidka unbuu fadhiya, habeen iyo maalinba masaajidka unbuu ku ictikaafsan yahay, masaajidka unbuu ku jiraa. Dadkii way baxayaan, camal bay u baxayaan, way u imaanayaan, meesha unbaa looga tagaa loogu imaada. Fa qaala lahu imaamuhu, imaamkii dhammaayo masjidka alla hadlo wuxuu yidhi: low iktasabta kaana khayran laka wa afdal. Warniyahow, inaad iska shaqaysataa kuu fadli badnaan lahay, meeshan ha iska fadhinine, waxaa khayr badnaan lahay inaad kasab iska raadsato. Falam yujibu, shib buu ka yidhi, xataa caada calayhi alqawla alaaa, saddex goor, saddex maamul marba u su'aalaya: warniyahow, inaad shaqaysataa kuu fadli badan, meesha ha fadhinine, orod iska kasbo oo xamaalo. Markaasuu markii afraad wuxuu u yidhi: ma inaan meeshaan wax ka cuno kuu sheega un soo barabto, maxaa kasabka igu dhahaysaa? Meeshan masaajidka dhinaciisa waxaa yani degan, bijawaari lmasjidi waxaa degan yahuudiyun qad damina lii fii kulli yawmin ragiifayni. Masaajidka dariskiisa waxaa masaajid ku dhegan nin yahuud ahoo ii ballan qaaday maalin la arkaba laba xaboo muufa anaa ku siinayo. Ad waxaa cunto un sooma rabtid, maalin la arka laba xaboo muufa anaa kuu ballan qaaday. Marka de haddaan muufadayda haysta, soo inaan ilahay iska caabudo maaha? Soosaa kulama qumano, imaamkii ku leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi: in kaana saadiqan fii damaani, haddee waa yahuudiya, hadduu run sheegayo oo maalin kasta uu ku siinayo, faqucuuduka inaad iska fadhido filmasjidi baa khayrun laka. Mar haddaad dee muufada adiba haysato, waxaa kuu khayr badan inaad masaajidka un fadhiyo iska cibaadaysato. Awal baa isagoo ku imtixaamaya yahuudi u ballanqaaday ma jire, muufo u ballanqaaday ma jire. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa haadaa, low lam takun imaaman lakaana khayran laka. Inaada imaam dadka u noqonin baa khayr badan. Adiga dadka ha hor istaagin, adoo yaqiintaaduba saa tahay niyahow, dadka inaada hor istaagin baa khayr badan. Aayahay, atufadilu damaana yahuudiyin calaa damaanillaahi caza wajal? Ilaahay ballanqaadkiisii, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha baa ilahay yidhi. Ilaahay ballanqaadkiisa ma waxaad ka fadlishay yahuudi yani ballanqaadkiisa? Haddaan marka hore ku dhihi lahaa ilaahay soo ilaahay baa risqigii ii ballanqaaday, war ilahay risqigu ku ballanqaaday, orod shaqays, adoo og inuu ilaahay ii ballanqaaday, soo imaada dhihin orod kasbo, kasabkaa kuu khayr badane. Markaan kuu sheegay nin yahuudi ah inuu laba xabo muufa ii ballanqaadayna, waxaa tidhi hadduu run sheegayo dee waa fiican tahay. Dadka ha tujini buuri, adoo kale imaam ma noqde. Hay, saasuu ku yidhi wey. Sidoo kale Abi Yaziid Albastaami ninkii la odhan jiray yaa nin imaamuu ku daba tukaday fii bacdi almasaajid, masaajidda mid ka mid oo imaam uu ku daba tukaday. Imaamkii markuu salaamo naqsaday wuxuu yidhi: yaa Abaa Yaziid. Ninkana waa la yaqaanaa, waa nin iska suufi ahoo adduunyada isaga tegay oo cibaadama wax kale, Abu Yaziid Albastaami. Markaas wuxuu yidhi: yaa Abaa Yaziid, inii araaka, waxaan ku arkayaa, laa kasba laka, inaadan shaqaysanaynin, fi min ayna taakulu, xaggeed wax ka cuntaa? Ay, xaggeed wax ka cuntaa niyo, adoo weligaa shaqaysanaya kuma arag, adoo camal raadinaya kuma arag. Waa ninkii dhammaa imaamkaa dadkii salaada ka bixiyey. Qaala Abu Yaziid wuxuu yidhi: isbir xataa uciida salaata alatii sallaytuhaa khalfaka. Aya, wax yar iisu, waan kuu jawaabi doonaaye, horta salaaddii aan kugu daba tukaday aan soo qalleeyo ikaas, salaad maahayn waxaan kugu daba tukaday waay. Xaytu shakakta fii risqi lmakhluuqiin, makhluuqa haddii risqigooda yani khaaliqii irsaaqayaba hadduu shaki kaaga jiro, dee salaad kugumaba dabaamsaxaysa, salaadiiba wuu soo celiye waay, salaadiiba wuu soo celiyey. Ay, fa inahu laa tajuusu salaatu, ma banaano, khalfa man laa yacrifu raasiq, man laa yacrifu yani alraasiqa wa allaha raasiqa ninka aanba garanayn oon aaminsanayn salaad ba lagulama daba tukan kara. Maanta yaqiinteenna bal ka war, seennahay maanta in la ordo ma ogiye lama noolaan karaan leenahay. Marka cibaadadeennu waan saas waa kay. Markaa dee war inaad ilaahay ku kalsoonaataa la dooni, ilaahay inaad ku kalsoonaato ayaa la doonayaa waay. Marxaban. Waxaa kaloo qiso lagu wariyey, nin ayaa wuxuu lahaa ciyaal fara badan, carruur buu lahaa, waxbuu uu siiyo carruurtii waaye. Marka haddee ilmihii haddii waxaad kula soo noqotay markuu waayo wax u geeyaba waaye, yo wuxuu damcaa inuu iska cararo. Maxaad kula soo laabanta, waxbaba u haynin, carar buu yidhi, duurka u carar. Asagoo doono inuu iska cararayaa nin baa ka hor yimid. Markaas wuxuu yidhi: niyo, waxaan rabaa Waayahay, inaad naftaada iga ijaarto, naftaada inaad iga ijaarto. Shimbir baan doonayaa, hal shimbir keliya ii waraabi, diinaar baan ku siinayaa. Anaa shilin ku siinaye, kaala hal shimbira keliya ii waraabi. Aad buu u farxay. Haddee shimbir waraabintii haddii diinaar lagu helaya, maxaad u malay? Wuu soo raacay marka, wuu yimid ceelkiibuu tagay oo wadaantuu u dhiibay, wuxuu yihi shimbirkaan uun ii dherji, shilin baan ku siinayaa. Markaasuu ceelkii uun daldal ku bilaabay, shimbirkii buu siinaya. 12kii buu shubayey, shimbirkii maba dhergeyo. War wax imtixaan oo shimbirka baas waa dhergeyna muxuu aha? Ninkii daal waa noogay. Markaasaa kurba loo taagay. Haddee inuu shimbirku dhergoo fulo moogina, shilinkiina ma helayo. Shimbirkiina waa soo taagay, waa soo taaganyo, ma dhergayo waayo. Marxaban, wuu cajisay markaa, wuu fikiray, maxaa samaysaa buud. Marxaban, ninkii baa la hadlo, wuxuu yidhi innii lastu bibasharin, warartu bini aadan ma ihiniyo, wa inamaa ana malakun baan ahay, bacatani illaahu ilayka. Haye, ilaahay baa iisoo kaa diray, haye, liyuriika inuu ku tusiyo sancaka, adiga awooddaada iyo tabaryaradaada inuu ku tusiyo. Yaa ilaahay iigu soo kaa diray waay. Tabaryaradaa fiiri, xaysu inaka lam taqdir an turwiya dayran, waxaad awoodi weyday shimbir inaad dharjiso, awood tabartaadii baa lagu tusayey. Fa kayfa taqdiru an tarziqa ciyaalak, an turziqa ciyaalak? Shimbirkaa haddaad dharjin weyday, ma dadkaa farada badanoo guriga ku nool baad dharjin kartaa? Waxaad adiga isagu wax aada awoodi karin baad balla waxaad leedahay waan la carari, waa waxaada kari karinba, tabarba aada u haynin waay, korkaagaba maaha, maxay soo saaraysaa? Haye, irjic noqo ilayhim, fa ina allaha tacaala huwa araasiqu lahum, ilaahay baa irsaaqaye. Fawada amrahu, amarkiisi buu bandhigay. Fafawada amrahu, ayahay, fafawid amraka dhe, amarkaaga bandhig, iyo wa amrihim ilayhi, ila allah, ilahay u bandhigo. Ay, risqigana ilaahay agtiisa ka sug, ilaahay baa ku irsaaqaya subxaanahu wa tacala. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum dhammaanteen caarin baa tihiin kuwa qaawan, ilaa man kasawtuu, ninka anugu aan arad bixiyo mooyaane. Fastaksuunii, aniga i weydiista, aradbax i weydiista. Udlubuu minii alkiswa, yani waxaad yani cawradiina ku asturtaan ood yani isku ziinaysaan oo isqurxisaan weeye, asturku dharkuye, i weydiista. Ay ogsikum, anaa idin ayahay, anaa idin waayahay arad bixinaye, anaa idin arad bixinayo, idin marashaynayo wa. Marxaban, marka ilaahay weydiiso wax la arkaba. Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa, yani waxaa la rabaa arrimahaago dhan inaad ilaahay u bandhigato. Yaa cibaadiyi, addoommahaygiyo, inakum adinku tukhdi'uuna waad gafaysaan, aya bileyli iyo wanahaar, habeenkiiyo maalinkiiba waad gafaysaan. Inakum tukhdi'uuna waad gafaysaan, ayahay, bileyli iyo wanahaar, wa ana akfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhanna anigaa dhaafo waay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaanteed ilaahay baa dhaafo. Waa waxaan shirki ahayn baa laga soo reebaya. Gaalnimo ilaahay ma dhaafo, laakiin dunuubta inteeda kale ninkuu rabuu ilaahay u dhaafaya. Ya marka aayaddu ahay in allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay gaalnimo lama dhaafo, laakiin wixii kaloo ka soo haray oo dhan ninkuu doonuu u dhaafaya dunuubta kale o dhan. Waxaa la yidhaha labadan aayadood sababu nuzuulkooda, aayaddan yacni in allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim iyo in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxay ahayd sababu nuzuulka Cabdullahi bin Cabbaas ba waxaa laga warinaya. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas, ataa Waxshiyu, ninkii Waxshi la odhan jiray, waa ninkii Xamse dilay wey, ninkii Xamse dili jiray ayaa nabi ila nabiy, nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Muxamed, ataytuka waan kuu imid mustajiiran, anigoo doonayo in la i magan geliyo, ee fa ajirnii, i magan geli oo yaan wax dhiba la ii geysana, xataa asmaca kalaam allah, ilaahay kalaamkiisa ilaa aan ka dhegaysto waay. Qur'aanka qaar ka midana igu aqri, kalaamka ilaahay baan dhegaysanayaa, intaasna i magan geli waay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qad kuntu waxaan ahaa uxibu mid jecel an araaka inaan ku arko calaa kayri jiwaari, aniga magangelkayga inaan kugu arka ma jeclayn. Falamaa ataytanii, haddaad ii timid mustajiiran, fa anta fii jiwaari, waan ku magan gelinayaa. De ninka Xamse dilay buu ahaaye, markuu xataa soo islaamaa kuu nabigu dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam, yacni wejigaaga ma iga iili kartaa, xoogaa ma iga qaran kartaa haka. Marka wuxuu yidhi ma ana jeclaynin, laakiin hadda haddaad ii timid waa ku magan gelinaya ilaa aad ilaahay kalaamkiisa dhegaysato. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, waaladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaaman. Aayadihii suuratu lfurqaan ilaa qowlihi tacaala muhaanan laga gaaro, wayalqa muhaanan saas marxaban, wayaklud fiihi muhaanan ilaa laga gaaro, wayaklud fiihi muhaanan ilaa laga gaaro, yaa aayaddaas iyo lagu dul aqriyey. Faqaala wuxuu yidhi, oo cibaaduraxmaankaa la sifaynaya, waa waxa sifaadka aan lahayn baa layidhi.
Ninkii waxaa ku dhinto shirkigaa iyo yani naf uu dilay iyo waxaa macsiyadaa iyo waxaa ku dhinto, cadaabkaa loo laalaabaya, yani wuuna ku waarayaa naarta asagoo muhaana wa. Faqaala wuxuu yidhi Waxshi: qad facaltu hada kulla, waxaanoo dhan hadda aayadda lagu sheegay o dhan waan sameeyey. Ana fii jiwaarika, rasuulka Ilaahayow, waan ku magan gelayaa, magangelyadaadaan ku jiraa, xataa asmaca kalaam Allah. Faanzala Allahu tacala, Ilahay baa soo dejiyey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Ilaa man taaba, ninkii toobadkeenna mooyaane, wa aamana, rumeeyo, wa camila camalan saalixa. Faqaala wuxuu yidhi: araa shardan baan arkaa, shardi baa meeshan ka muuqdo, aayadda shardi baa lagu xidhayo, huwa camila camalan saalixan baa la yidhi. Mogta ninkii toobad keeno oo iimaan iyo camal saalixa laga helo, ay fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat baa ilahi yidhi. Mogta sayi'aadkooda xasanaad baa loogu bedelayaa, wa kaana Allahu gafuur raxiim. Marka wuxuu yidhi shardi baan arkaa, shardi baa lagu xidhay oo iimaan iyo camal saalixa waay. Aayahay, waxaaba lacalli falacallii waxaan mudnahay laa acmalu saalixan, camal saalixaba inaanan samaynin baa laga yaaba. Ay ana fii jawaarika, yacni waan magangelyadaadaan ku jiraa, xataa asmaca kalaam Allah. Faanzala Allahu tacala, ilaahay baa soo dejiyey: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddii buu haddana nabiga ku dul aqriyay. War Ilaahay saanuu leeyahy, shirki Ilaahay ma dhaafo, ilaa waxaa kale dunuubta kaleo dhan waa la dhaafa. Soo islaam, dembigaagi waa la dhaafayaa. Aye, qaala wuxuu yidhi: falacalii miman laa yashaa. Hadda mashii'a lagu xidhay, wayakfiru duuna dalika liman yashaa baa ilahay yidhi, ninkuu doono. Hadday qolada aan la doonin inaan ku darmadaa laga yaabaa. Ay maxaan ka ogaay ninka inaan yani laga dhaafi dooniyo in kale. Faanzala Allahu, yani Ilaahay baa haddana soo dejiyey caza wajale: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Saasaa marka la yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommahaygii xadgudbayo oo wax walbaba sameeyo, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayo, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, ha ka samrina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaantood Ilaahay baa dhaafo, inahu huwa algafuur raxiim. Faqaala wuxuu yidhi, waayo ninkii la odhan jiray Waxshi: nacam, alaana laa araa shardan buu yidhi, haddaan bilaa shardi arkaa buri, Ilaahay yakfiru dunuuba jamiican, wax shardioo lagu xiray male. Faaslama, markaasuu soo islaamay. Aye, marka Ilaahay wuxuu leeyahay: inakum tukhdi'uuna bileyli iyo wanahaar, maalinkii iyo habeenkii baad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii, dhaafid i weydiista, akfir lakum, waan idiin dhaafayaa. Aniga i weydiista dhaafid, waan idiin dhaafayaa. Ya marka istikfaarta un ku dadaal, istikfaarta haddaad ku dadaasho, yani Ilaahay waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ya Ibnu Xajar wuxuu sheegay ana min khasaa'isi hadihi alumma annahum yakhrujuuna min qubuurihim, bay ka soo baxayaan bilaa dunuubin, ayagoo dembi la'aana, waa liistikfaari lmu'miniina lahum, mu'miniinta u istikfaar dalbahaya ka dambaysay waay. Waxaa la yidhi ninkii laazimo, yacni toddoba shay ninkii laazimo, caasha saciidan wamaata shahiidan. Toddoba shay haddaad ku dadaasho, intaad nooshahayna wanaag baad ku noolaan, markaad dhimatana shahaadaad ku dhimanaysaa, ajru shahiid baa lagu qoray. Waayo waxa weye an yaquula cinda ibtidaa'i kulli shay bismi illah, wax la arka markaad bilaabaysa inaad tidhahdo weye bismi illah. Wa cinda alfiraaqi minhu, markaad wax walba ka faaruq noqotana alxamdu lilah. Wa idaa ra'aa maa yakrahu, qofku wuxuu necab yahay markuu arko waa inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Wa idaa ra'aa maa yastacdimu, wax uu la yaabo cajable markuu arkana waa inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah. Wa idaa asaabatu musiiba, hadday asiibtana, yaquulu wuxuu odhanaya ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wa idaa araada an yafcala ficlan, ficil inuu sameeyo hadduu doonana, yaquulu wuxuu odhanaya in shaa Allah. Wa idaa adnaba, markuu dembaaba demban, yaquulu wuxuu leeyahy astakfiru Allah. Marka toddobadaa shay haddaad ku dhaqanto, yacni adduunyadana noolo wanaagsan baad ku noolaan, haddii aad dhimatana yacni ajru shahaada lagu qoray. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum adinku lam tabluquu, ma gaaraysaan durii aniga dhibkayga, oo fataduruunii aad i dhibtaan, walam tabluquu, ma gaaraysaan yani nafcii aniga nafcigayga, oo fatanfacuunii. Haddii aad doontaan inaad anfacdaan ima anfici kartaan, haddaad doontaan inaad dhibtaan oo waxay dhibaato ii geysataan waxba igama dhibi kartaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum wa aakhirakum, midka inkugu horray, midka inkugu dambe, yani wa insakum wa jinnakum, iyo insigiina iyo jinnigiina, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin ay waaxidin, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin oo minkum, nin adinka idinka mida oo keliya qalbigiisa oo keliya, ninka adinka inkugu taqwo badan, ya calaa atqaa ay mithla, calaa mithli atqaa ay qalbi rajulin, nin qalbigiisa kan ugu taqisa, ninkaasoo waaxidin keliya oo minkum adinka idinka mida, haddaad kulligiin wada noqotaan, ma zaada dalika fii mulkii shay-an, mulkigay waxba kuma ziyaadinay kulligiinba haddaad i wada caabudaan. Yaa cibaadii, addoommahayyo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxid, ninka ugu fujuur badan Ee dadka ugu dembidan qalbigiisoo kale haddaad wada yeelataan waa ibliise. Ay maa naqasa dalika min mulkii shay-an, mulkigayga waxba kama nusqaamaya Ilaahay. Fa subxaana man mulkuhu fii gaayati alkamaal, mulkigiisu fii gaayati alkamaal buu ku sugan yahay. Laa yaziidu bidaacati daa'iciin, kuwa yani Ilaahay adeecay daacadooda kuma ziyaadayo, walaa yanqusu bimacsiyati alcaasiina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu, hadday istaagaan, fii saciidin waaxid, kulligiinba haddaad bannaan cidla istaagtaan oo fasa'aluunii ay weydiistaan oo faacdaytu aan siiyo kula insaanin qofkii la arkaba masalatahu wuxuu su'aalanaya uu doonayay, maa naqasa daalika kama nusqaaminayo ayahay mima cindii aniga agtayda wixii ahaaday waxba kama nusqaaminayo, ilaa kamaa yanqusu su u nusqaamiyo mooyaane almikhyadu irbadii, irbaddu say u nusqaamisa mooyaane. Waayahay, idaa udkhila fi lbaxri, bad haddii la geliyo, irbad haddii bad la geliyo maxay ka nusqaamini? Waxbo. Saasoo kale aan mulkigayga waxba oga nusqaamaynin baa Ilahay ley. Faman ayahay yaa cibaadii, addoommahaygiio, inamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiinuun. Qisadu waxa weeye waa acmaalukum wey. Inamaa hiya shanigu waxa weeye acmaalukum uxsiiha, waan idiin koobaya, suma uwafiikum iyaha, waan idiin oofinaya. Faman wajada khayran, khayr ninkii helo, falyaxmad illaha, Ilaahay ha ku mahadiyo. Khayr ninkii helo Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada ninkii helo hayra daalika, waxaan khayr ahay ninkii helana, falaa yaluumana ilaa nafsahu, haddee naftiisa mooyaane qof kale yuusa dagaalin waayo. Adiga unbaa yani khaladkaa la yimida waay. Waa kaa marxaban. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey, fii kitaabi aladabi buu ku wariyey oo aa yahay min saxiixihi way. Wa huwa xadiidun cadiimun weeye, calayhi midaaru lislaam. Waqad kaana Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa yani raawihi can Abi Darin inahu xadasa bihi jasan calaa rukbatayhi tacdiiman lahu waijlaalan. Xadiidka markuu warinayo saasuu jilbaha ugu istaagi jiray asagoo xadiidka tacdiiminaya. Alxadiid alkhamis walcishruun. Allah subxana wa taala. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Abu Dar Alghafaari, ninkaa tarjamadiisa iyo siiradiisa waa noo soo hormartay, radia allahu tacaala canhu, anna naasan dad oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayhi wasalama, jamaaco oo asxaabtii nabiga ka mida yaa qaaluu waxay yidhaahdeen lilnabiyi, nabigay waxay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duhuur, dahaba way la tageen oo way ahaadeen ahlu duhuur, nimankii maalka lahaa, dadkii hantida lahaa, asxaabu duhuur, yacni asxaabu alamwaali alkasiira, maalka farada badan kuwii uu saaxiibka ahaa, bilujuuri, ajiryaal fara badan bay la tageen oo way naga ajir bateen. Fuqaraa'u lmuhaajiriin baa soo dacwooday, waxay yidhahaan rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaa ajir badan bay nala dhaafeen oo annagu aana samayn karin. Maxay yihiin marka ajirkaas ay yacni la hormareen oo yacni la dhaafeen kuwii fuqarada ahaa? Yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusallii bay yidhahdeen, sida aan annagu u tukannay u tukanayaan oo salaaduma dhaafto. Wayasuumuuna way soomayaan, kamaa nasuumu saan u soonno. Wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda waxa dheeraadka ay haystaanna way la baxayaan. Anagu marka waxaan la baxayna ma leh. Cibaadadii kale isku mid baan ku nahay, salaaddii waan isla tukanaynaa, soonkii waan isla soomaynaa, laakiin waxay nala dheeraadeen maalkoodii bay wax ka sadaqaynayaanoo wax ka bixinayaan, annaguna dee waxaan sadaqaysana ma leh. Wa qowluhum daalika laysa xasadan. Hadda fuqaradu markay sidaa leeyihiin oo nimankii xoolaha lahaabaana dhaafay, yacni camal badan bay nala dhaafeen oo waa sadaqadaasay xoolahooda ka bixinayaan, annaguna ma haysano ay leeyihiin, ma xasdayaane, bal huwa qibda, way kamanayaan, de way kamanayaan. Oo de kamashaa la yidhahdaa xasadka maxmuudka ahoo haddii aad kamato oo qofkaa waxa uu haystoo kale yaa ku siiyo aad tidhaahdo, asagana un in Ilaahay u baaqi yeelo oo macnaha adigana wax la mida inuu Ilaahay ku siiyo, taa waxaa la yidhaha kamasho, waa xasad yani maxmuud aa la yidhaha, waa kamasho wey, qofkii aad kamato ood majeerato waay. Wa taxasunun weeye, waxay kaloo ka murgayaan calaa maa faatahum min sawaabi sadaqaat. Fuqaradu waxay kaloo ka xun yihiin oy ka murgayaan waxaa ka tegey oo yacni sadaqada sawaabkeeda waay, iyo wa cidqi riqaabi, addoommaha la xoreeya waay, iyo waxyaalaha wanaagoo khayrkao dhan oo maalka yacni lagu guto waaye, mar hadda ayagu ma hayaane. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, awalaysa miyuusan ahayn sha'nigu qad jacala allaahu Ilaahay mid yeelay lakum idinka maa tasadaquun, war waxaad sadaqaysataan soo Ilaahay idinma yeelin, Waxaa sadaqaysataan Ilaahay baa idin siiyey. Nimanka xoolaha leh hadday xoolahooda wax ka bixinayaan, adinkaba soo Ilaahay idinma yeelin maa tasaddaquun? Awalaysa sha'nu, sha'nigu miyuusan ahayn qad jacala Allaahu Ilaahay mid yeelay lakum adinka maa tasadaquun waxaa sadaqaysataan, waxaa sadaqaysataan baa Ilaahay idin siiyey, oo middaa ayadaa weliba ka sii fadli badan. Macnuhuna waxa weeye, yacni laa tactaqiduuha, ictiqaadinina ana sadaqa, sadaqadu khaasa bilamwaal, maalka un keliya inay khaas ku tahay. Ina bikulli tasbiixa, ay ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kulligeed sadaqatan sadaqo weeye, oo waa ajir oo ka ajri sadaqoo kalaa lagu qoraya. Wa kulli takbiira, wa ina bikulli takbiiratin sadaqa. Takbiir kasta haddaad tidhahdo Allaahu akbar waa sadaqo, subxaana Allah haddaad tidhahdo waa sadaqo. Wa kulli taxmiidatin, wa ina kulli taxmiida, xamdi kulligii sadaqatun weeye. Ee qowlu alxamdu lilah haddaad tidhaahdo sadaqatan sadaqa weeye. Wa kulli tahliilatin sadaqa, yacni tawxiid kulligii sadaqatan sadaqo waaye. Haddaad tidhahdo laa ilaaha ila Allah waa sadaqo, ajirkii sadaqadoo kale aad helaysaa. Marka waxa aad ku gaaraysaan dadkaas waxa weeye taas weeyahe, ku dadaala weeye, adkaarkaa diinigaa ku dadaala. Haddaad adkaartaa badisaan iyo dikrigaa, dadkii xoolaha maalka wax ka sadaqaynayey idinka ajir badin maayo, haddiina idinku ka ajir badnaaninba. Umuhaani gabadhii la odhan jiray binta Abi Taalib ee nabiga ilmaadeerta ay ahaayeen ayaa nabiga u timid radia allahu tacaala canha. Markaasay waxay ku tiri nabiga: yaa rasuula Allah, callimnii shay-an, shay ibar, aquuluhu aan iska idhaahdo, wa ana jaalisa, anoo gurigayga iska fadhi, wax yacni aan ajir ka helayo oo anoo gurigayga jooga haddaan idhaahdo aan ajir kaga dhargeeyo ii sheeg bay tiri. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: quulii, waxaad tidhahdaa allaahu akbar mi'ata mara, allaahu akbar, allaahu akbar 100 goor dheh, khayrun laka, way kaaga khayr badan tahay, min mi'ati badanatin, yani 100 halaad aayahay mujallala, yani mujallala waa 100 halaad oo weliba rarkoodii wata waay oo sadaqaysatay waay, mutaqabala oo hadda weliba lagaa aqbalay waay. Quulii dheh subxaana Allah dheh mi'ata maratin 100 goor, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min mi'ati farasin, 100 farasoo fii sabiilillaahi aad ku bixisay. Quulii dheh alxamdu lilaah dheh mi'ata maratin 100 goor, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min mi'ati raqabatin, 100 addoon ood xoraysay, min waladi Ismaaciil ka mida waay, taasoo tuctiquhum, 100 qoorood ama 100 addoonoo min waladi Ismaaciila ood xoraysay bay ka khayr badan tahay. Quulii dhe, waquulii dhe laa ilaaha ila Allah mi'ata maratin laa yudrikuhaa shay, wax haleelayaba ma jiro, walaa yasbiquhaa shay, shay ka hormari karana maba jirin. Daa tawxiidka 100 ka akrisa. Imaamu Axmed baa xadiidkaa musnadkiisa ku wariyey. Marka dikrigu waa sidaas. Wuxuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay, yacni soo waxaad sadaqaysataan Ilaahay idinma yeelin. Adkaarta akhriya, tasbiixda iyo takbiirta iyo xamdiga iyo tawxiidka haddii aad la timaado, yacni dadka xoolaha la baxaya waa ka fadli badan tahay. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam kaana fii mawkibihi, yani wuxuu ku sugnaa jamaacadiisa asagoo ku sugan, waatayru tudalliluh waalinsu waaljinnu xawlah, famara bicaabidin min bani Israa'iil. Nabi Sulaymaan oo de Ilaahay mulki weyn uu siiyey, mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, wuu Ilaahay weydiistay, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahay baa siiyey, jinkaa Ilaahay u sakhiray, dabayshaa Ilaahay u sakhiray, shimbirahaa u shaqayn jiray, wax kastaba asagay u adeegayaan. Marka jamaacadiisii buu la soo baxay isagoo socdo oo dabayshu ay xumbaarayso, dabayshii baa sidaa u wadayso, bayna alardi wasamaa baa sidaa loogu wadaya, sidii kursigii oo kaleu saa ugu jiifa. Markaasaa shimbirihii baa korka ka socdoo haraynayo, jinnigii iyo insigii oo dhanna dhinacyahay ka socdaan. Markaasu wuxuu soo maray nin reer Banu Israa'iil ahoo dadkan aad u cibaadaysto, zaahid ah waay oo cibaadaysanaya. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii suufiga ahaa: qad uutiita mulkan cadiima, walle nabi Sulaymaanow mulki weyn baa lagu siiye way. Fa qaala wuxuu yidhi nabi Sulaymaan: tasbiixatun, yani tasbiix, yani subxaana Allah oo fii saxiifatin warqad ku qoran yaa afdalu ka fadli badan maa uutiitu waxa la isiiyey waay. Waxaan aad arkaysoo dhan Subxaana Allah keliya yaa ka fiican, ajirkeedaa ka badan, yaa ka badan. Aayahay, maa uutiitu wixii la isiiyey yadhabu wuu tegi, wa tasbiixatunna yacni hawaabu tasbiixana tabqaa way baaqi noqon, ee yabqaa hawaabuhaa mudakhiran cinda Allahi tacaala. Xasanu Shaadili waxaa laga wariyey, nafacana Allahu tacaala bihi, annahu qaala: in aradta haddaa dooni anlaa yasda'a laka qalbun, qalbigaagu inuusan midhidhin waayo, walaa yalqaaka hamun walaa karbun, kurbo iyo murugna midna aysan ku qabanin, walaa yabqaa calayka denbun, wax dembi ana uu dushaada uuna ku baaqi noqonin haddaa dooni, fa agtir badi min qowli albaaqiyaati saalixaat, baaqiyaatu saalixaadka un badi. Subxaana Allah, baaqiyaatu saalixaadku maxay tahay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayr baa ilaahay. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun, aayahay, baaqiyaatu saalixaadkaa khayr badan. Almaalu waalbanuun ziinatu lxayaati dunya baa ilaahay. Maalka farada badan iyo awlaadda ilmo badan haddii lagu siiyo, ziinatu alxayaati dunya, waa noloshan adduunyada quruxdeedii waay. Ninka hadduu Ilaahay xoolo siiyo oo Ilaahay dad badan uu siiyo, markii la tilmaamayo maxaa la yidhahda? Hebel adduunyuu u buuxa, yacni adduunyada waa ku quruxsan yahay intuu joogo waay. Waa ziinatu alxayaati dunya. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala baa ilahay. Albaaqiyaatu saalixaat waa kelimaadka iska sahlanee qof kastaba uu dhihi karo waay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Khayrun cinda rabbika, ayadaa Ilaahay agtiisa khayr badan, hawaaban wa khayrun amala. Waxa la yidhi diishana ayadaa ugu khayr badan waay. Waxaan kale waxba ma taraya adduunyadaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Maaligu Muwada ku wariyo, Tirmidina iyo Ibnu Maajahna iyo Imaamu Xaakimna ay sunankooda ku warinayaan: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, camalkiinna midka u khayr badan ma idiin sheegaa, wa adkaahaa, kan ugu dahiran, cinda malikikum, yacni meligiinna waa sayidkiinna agtiisa waay, Ilaahay agtiisa midka loogu jecelyahay camalka, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajadiinnana loogu koryeelayo waay, wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min infaaqi dahabi waalfida, dahab iyo fida inaad sadaqaysaan. Intaasoo dhanba wax idinkaga khayr badan ma idiin sheega? Wa khayrin lakum, idinkaga khayr badanoo, min an talqow yani acdaa'akum, acdaadiini inaad la kulantaan, waa gaaladii, oo fatadribuu acnaaqahum, qoorta aad ka jartaan, wayadribuu acnaaqakum, idinkuna qoorta idinka jara. Yacni jihaad fii sabiilillah wax ka fadli badan ma idiin sheega? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: dikrullahi caza wajal, Ilaahay xuskiisa waay. Waxaasoo dhan ba Ilaahay xuskiisaa ka fadli badan. Waxaas yacni aad samaynaysaan iyo maalkaa iyo wax walbaba xuska Ilaahay baa ka fadli badan. Marka hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusinayaa asxaabtii fuqarada ah ee muhaajiriinta ahaa waxa Ilaahay uu siiyey ayaga oo yacni adkaarta ah ina waxa dadka adduunyada la siiyey inay ka qiimo badan tahayo. Marka hadday dadku xoolo badan sadaqaystaan, adigu sadaqayso, dikriga sadaqayso. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, macruufka oo dadka aad amarto waa sadaqo. Wa nahyun can munkarin sadaqa, xumaanta oo dadka ka reebtana waa sadaqo waay. Oo marka aan la seexanaynana uu qofku shahwadiisii unuu gudanayo, ma intuu sidaa oola seexda miyo haddana ajir ka helaya? Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, bal ii sheega, low wadacahaa, shahwadii hadduu ku dejiyo, fii xaaraamin, akaana calayhi wisrun, dembi soo dushiisa ma ahaadeen? Shahwadii hadduu meel dembi oo xaaraana uu ku dejiyo, waa meel aan nikaax u ahayn oo aan xalaal marnaba u ahayn hadduu dhigo, soo dembi dushiisa ma ahaadeen? Nacam bay ka dhigan tahay. Haye, fakadalika idaa wadacahaa fii xalaal, meel xalaala hadduu ku dejiyana waaye, kaana lahu ajrun, ajir buu ka helayaa. Haddii aad xalaal ku dejiso, haddaad xaaraam dhigto saa dembi uun lagaaga qori lahaa, haddaad xalaasha ku dejisana ajir baa lagaaga qoraya. Oo qofku guurka yacni waa sunno. Waxaa loo guursanayaa, sababta loo guursanaya yani waxa weeye yacni xumaanta inaad ooga dhowrsato iyo xaaraamta.
Inaad ummadda muxamadiyada ku badiso calayhi salaatu wasalaam. Ayaa nabigu wuxuu leeyahay: tanaakaxuu takaasaru, war isguursada oo guurka badiya ee aad badatiin. Aan waxaan doonayaa yacni ambiyada nabiga ugu ummad badan inaan noqde. Weliba haweenka dhaldhalaya ee waluudaadkaa guursada ayuu nabigu leeyahay. Kuwa aan dhalayna xataa nabigu waa ka nahayin jiray dadka haweenka aan dhalaynin, waaye waa ka celin jiray, maxaa yeele wax laga faa'iidaya ma jiro. Marka wuxuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam: war guurka badiya, tazawaju lwaluuda alwaduuda fa inii ubaahi bikum alumama yowma alqiyaama. Ay gabdhaha waluudaadka ee aad u dhalaya guursada oo waduudaadka oo raggooda jecel aka kuwaa guursada, waxaan doonayaa inaan ummadaha inkugu faane. Marka haddii aad guursato inaad xumaanta oga dhowrsato, yacni naslina uu kaa xasilo, ilmo badan aad dhasho oo markaas aad ummadda nabiga badiso calayhi salaatu wasalaam, dee ajir baad helaysaa. Sayidunaa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa baa layidhi kaana yatasawaju almar'a, naag buu iska guursanaya, waa meherinaya, laa qasda lahu fiiha, wax dan ahoo kale uu ka leeyahay ma jiro, ilaa iraadat alwalad, ilmo un ha kuu dhashuu leeyahay. Iska meherin, tanuu iska meherin, taa kaleu iska guursani, gabadhaa kaleu iska guursani. Muxuu u leeyahay? Ama ilmo un dhashaa. Iraadat alwalad oo muxuu uga jeedaa? Lilmukaasarati, inuu ummadda nabiga uu badiyo oo ummadda uu badiyo, ow liyamuuta, inuu u dhinto, ilmo uu u dhinto, fa yakuuna lahu ajruhu, ilmuhu u saqiiro, marka ajir uu ka helo. Labadaa u mid wey. Marka guurka badan faa'iidadaasuu leeyahay. Waa kaa taasaa sunno ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay, taasuuna ummadda ku boorinayaa guurka aada u badiya. Waxaan dhaqanka gaalada la leeyahay hal xabaa layska ag fadhinaya, waxba kama jiraan, sunnadeenna maaha wo, sunnada diinta maaha saas. Diintu waxay qabtaa in guurka la badiyo. Ilaa afar baa loo baneeyey ninka, waa inuu guursado waay. Guurku wax fiican waaye, waa mustaxab weye, inuu badiyaa la doonaya qofka. Risqigana Ilaahay baa siinaya, ha ka fikirin waay, maxaad ku biili, waxba ha dhihin. Uma ina hada alxadiid xadiidun cadiimun wa nafcuhu camiim, rawaahu alimaamu Muslim baa xadiidkaa wariyey waay. Imaamu Muslim ayaa xadiidka wariyey, fii saxiixihi buu ku wariyey. Alxadiidu saadis walcishruun, xadiidkii 26aad, can Abi Hurayra, Abu Hurayre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqde, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr ninkii la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: kullu sulaamaa, xibin kulligeed oo minannaasi dadka ka mida, calayhi sadaqatun, sadaqa ahaanayso, kulla yowmin, maalin kasta oo tadlucu fiihi shams, qoraxdu ay soo dhalanayso. Xibin kasta oo xibnaha bini aadamka ka mid ah, maalin kasta qoraxdu markay u soo baxdo sadaqaa lagu yeelanaya xibinkii la arkabo. Maxaa loogu yeelanaya? Shukran lilaahi tacaala, in Ilaahay yacni jirkaaga, xibnahaaga iyo jirkaaga waa nicmo Ilaahay xaggiisa lagaa siiyey. Markaa dee waxaa rabaa maalin la arko adoo shukrigaa gudanayo inaad nicmadaas ku shukriso, sadaqaa lagu yeelanaya, waa inaad ka bixiso. Ibni aadamkuna wuxuu ka kooban yahay 360 xibnood, 360 mifsala, 360 xibnood buu ka kooban yahay. Fa yudlabu, waxaa laga dalbayaa, min kulli axadin fii kulli yowmin, maalin la arka, 360 sadaqa, 360 sadaqaa subax kasta lagaa raba inaad iska bixiso weeye. Marka inaad iska bixiso, maxaad isaga bixinaysaa marka sadaqadaas? Haddee yani khayraadka wey waxaad ku bixinayso, tasbiixdii baad la imaan, xamdigii baad la imaan, takbiirtii baad la imaan, tawxiidkii baad la imaan, istikfaartii baad la imaan, salligii baad la imaan. Adkaartaada aad akrinaysa 360 haddaa gaarsiiso waa kaa gudaysa. Marka maalin la arka waxaa la rabaa inaad sadaqadaa iska bixiso wa 360. Haddii aad ka gaari weydo wax kale, sunnadan duxada la yidhahdaa fadli badan oo laba ragcadood oo salaatu duxa haddaad tukato waa ku filan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo xadiid ku leeyahay: asadaqatu calaa wajhiha, sadaqada oo sidii wanaagsanayd loo bixiyo, wasdinaacu lmacruufi, wanaagga macruufkaoo la sameeyo, wa biru lwaalidayn, waalidka oo labada waalid oo baari loo noqdo, wa silatu raximi, qaraabadoo la xidhiidhiyo, tuxawilu shaqinimadii yo waxay u wareejinaysaa sacaadatan, Liibaan, wa taziidu fi lcumri, cumrigana way ziyaadisaa, wa taqi, waxay kaa ilaalinaysaa masaarica suu, meel xilla inaad ku dhimatana way kaa ilaalin. Xadiidka Abu Nucaym baa wariyey fi lxilya, fii xilyati alawliya ayuu ku wariyey. Taxfadu yacni way xifdinaysaa sadaqadu min kulli amrin makruuhin waay, Yacni dhibaatada iyo wixii kugu dhacay lahaa bay sadaqadu kaa mancinaysa. Asadaqa tadfacu lbalaa, sadaqadu balaayaday duud. Oo xadiidka waxaa ku soo aroortay sadaqadu yacni marxaban waxay reebaysaa waxa dhacay iyo waxa dhici doono labaduba, marxaban way kaa dabcinaysaa. Marka waa inaad sadaqada ku dadaasho. Waxaa la wariyey qowmu Saalax, Nabi Saalex qoomkiisii waxaa ka mid ah rajulu nin yu'diihim dadka dhibo, nin dadka un dhibo oo macnii duurkaa ku jiro oo kolba qof un dhibo ayaa ka mid ahaa, dad lays ah. Fa qaaluu waxay dhaheen yaa nebiy Allahi udcu llaha tacaala, ninkaan bal naga habaar wey, waana dhibay dadkii uuna ka dhigay aye naga habaar. Fa qaala wuxuu yidhi nabigii, waa Nabi Saalix, idhabuu taga faqad kufiitumuu, waa laydinka kaafiye kaase, bas mar damba idin dhibi mahaye, ilaahay baa idinka kaafiye taga. Wa kaana wuxuu ahaa yakhruju kula yawmin yaxtadibu, maalin la arkay uu iska bixi jiray, qoryuu duurkaa ka soo guran jiray, qoryihii saasuu iibsan jiray. Nin weynin badan oo xoog badan waaye, wax qaban kara ma jiro, dadkana waxbuu dhibaatuu gaarsiinaya. Fakharaja fii hada alyowm, maalinka ayada ayada Nabi Saalex loo yimid ee la habaaray ninkii ayuu iska baxay, wa macahu raqiifaani, laba xaboo kibisa ayuu horay usii qaatay. Fa akala axadahumaa, mid wuu cunay, wa tasadaqa bilaakhari, midkii kalena qof maskiin huusiiye ku sadaqaystay. Waxtadaba, qoryihiisii buu iska soo gurtay. Uma jaa'a bixadabihi saaliman, asagoo qoryihiisii tunka ku watoo nabad qabo yuu galabtiis ka yimid. Falam yusiibuhu aya shay, wax ku dhacayba ma leh. Nabigii baa loo yimi, nabigi Ilaahay oo ninkii waa kaasagoo naba balaayo qabin buu iska soo galbalay, waa socdaa ninkii. Fadacaahu Saalix baa u yeeray Nabi Saalex calayhi salaam, wa qaala lahu wuxuu u yidhi ayu shayin baa sanacta alyawma, maanta maxaa samaysay? Qaala wuxuu yidhi kharajtu waan baxay, wa macii rakiifaani, laba xaboo kibis ahaan watay wa. Fatasadaqtu biaxadihimaa, mid waan sadaqaystay, wa akaltu laakhara, midkii kalena waan cun. Faqaala Saalix, Nabi Saalix wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xalli xadabaka, bal qoryaha fur. Faxallahu, qoryihii buu furay, faidaa fiihi aswad, mas weyn baa qoryihii ku dhex jira. Asagu show qori ahaan buuba usoo qaatay, waa mas weyn oo dogob la-eg yaa qoryihii dhex jeefo, mithlu ljadci baad moodi, dogob buu la egyahay. Caadin wuxuu qaniinsan yahay calaa jidrin oo yani calaa judrin buu qaniinsan yahay oo min xadabin, qoryihii waaweynaa dogobyihii uu watay tunka ku watay mid ka mid a ayuu ku dhegan yahay maskii. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Saalex bihaadaa dufica canka, bihaadaa midkan maskaanoo ku cuni lahaa yaa dufica canka, sadaqada lagaaga reebay. Waa dhiman lahayd baalkan baa ku cuni lahaa maanta, laakiin sadaqadaasaad ku badbaadi. Marka haddii sadaqadu yani wixii makruuha iyo dhibaato o dhan bay kaa furanaysaa haddaad ku dadaasho waayo. Sadaqada tacdilu bayna tnayni, tacdilu waxyaalaha yani marka sadaqadaad jirkaaga lagu yeelanayo xibnahaaga kaa gudayuu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Tacdilu waad u caadilnimo falaynaysaa bayna tnayni sadaqa, ay tacdilu bayna tnayn, laba qof ood cadaalad u samayso. Marka masder baa la cabiray, sadaqatun hadda waa khabar, khabarkaas yani mubtadihiisii tacdiludaa masder laga soo dhalaalinayaa, yani marka khabarka laga dhigay sabkun bilaa saabik midkii la ohan jiray. Tacdilu bayna tnayni ay cadluka an tacdila bayna tnayni haddii la dhihi lahaa waa sax, antaa masderiyaho markaa laga soo dhalaalin lahaa masder baa mubtada noqon lahaa. Marka hadda sabkun bilaa saabik baa la yidhahdaayo, waa kay naxwalidii usoo qaadan jireen tasmacu bilmucaydi baa khayrun min an taraah, oo ficilka mudaaric markii antaa masderiyada la geliyan bay dhalaalaysaa, sooma masder laga dhalaaliya. Mararka qaarkood bay iska dhacdaa sabkun bilaa saabikin bay yidhahda, waa la dhalaalinaya ayadoo xarfu masderkii wax lagu dhalaalin jiray meesha uusa joogin. Maxay yani usoo miisaalsaa tasmacu bilmucaydi, ninka mucaydi la yidhaha inaad dhegta un ka maqashaa khayrun ka khayr badan min an taraahu, aragtidiisu khayr ma leh. Marka tasmacudaa ficil mudaaraca yacni samcuka waay, maqalkaaga aad maqasho bilmucaydi khayrun min an taraa, tii bay marka la mid tahay. Tacdilu bayna tnayni ey cadluka, cadaaladaadu bayna tnayni laba qof aad cadaalad u samayso sadaqatun sadaqa waay. Laba qof oo ishaysto oo mutaqaasimayn ahoo doodayo yani ama kala haajirayo intay wax dhex mareen midba midka kale uu leeyahay lama hadlayo oo yani dhib isku haysto dhexdooda iyo wanaag ka samayso sadaqatun waa sadaqo. Sadaqadaana ajirkeedii iyo wanaaggeedii baad helaysaa wa. Marka islaaxi baa loogu soo hormariyey. Fiiri waxyaalihii sadaqadaa waxaa loogu soo hormariyey islaax bayna annaas, qiimaha uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay baa lagugu tusinaya. Waqad habata bilaayaati iyo walaxaadiisi nabawiyaat, aayaadkii axaadiistii nabiga waxaa ku soo arooray ana alislaaxa bayna annaas, dadka dhexdooda wanaag laga sameeyo, min afdali alqurbaat, waxa Ilaahay loogu dhowaado waxyaalaha ugu dhow ugu fadli badan wa inaad dadka heshiisiiso oo khayr dhexdooda iyo wanaag dhexdooda ka samayso waay.
Wamaa axsana qowlu lqaa'il, ninkii qaa'ilka ahaa ee shicirka tiri qowlkiisa maxaa ka wanaagsan? Ina alfadaa'ila kullahaa low jumicat rajacat biajmaciha ilaa shay-ayni: tacdiimu amrillaahi jala jalaaluhu wasacyi fii islaaxi daati ilbayn. Ina alfadaa'ila, fadaa'ishii iyo wanaagyaalkii, kullahaa dhammaanteed, low jumicad haddii la ururiyo, rajacad waxay u noqonaysaa un biajmacihaa dhammaanteed ilaa shay-ayni, laba shay un. Wanaag oo dhan laba shay unbay kusoo ururayaan: tacdiimu amrillaahi, amarka Ilaahay ood weynaysa jala jalaaluhu, iyo wasacyi inaad u socoto ka shaqaysa fii islaaxi daati ilbayn, dadka wax dhex mareen un dhexdooda inaad hagaajiso. Waa labadaa shay unbay khayr oo dhan iyo fadaa'il oo dhanba ku soo ururayaan. Waa marka way fadli badan tahay inaad ka shaqayso waxyaalaha fadaa'ishoo wanaagsan. Waay waxaa li reer Bani Israa'iil ba waxaa ka mid ahaa nin saalix ahoo wanaagsan oo ehlu khayr ah, walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minad oo yani khayrana wuu qabay. Faqiir bay ahayn labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen, ku noolaayeen? Taqdilu qudnan, suuf bay samaynaysaa. Kaana yaakuduhu minha, markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya, wa yabiicuhu, wuu soo gadayaa, kula yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Fa yunfiqu nisfahu, nisfuhu yani yani wuu bixinayaa calayhima, wa yashtarii binisfihi laakharina qudna. Maalinkii la arkabo hal shilin basay kusoo gadanayaan suufkaa ay gabadhaa samaysay. Waa marka laba qaybood unbay ka dhigayaan shilinkii oo nis ayagaa cunayo, naftoodiibuu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niskii kalena dee kii berri la cuni lahaa, suuqa la geyn lahaa yuu kusoo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahayd. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambu intuu baxay buu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba ninoo suuqa isku haysato, wayastatimaani, iscaayayo, suuqay isku haystaanoo yani wa iscaayayaanoo waba isdilayaan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu yihi: maa sha'nukuma, war maxaa idinku dhacay, maxaa idin dhex maray? Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinaya, dee meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu isiiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinhayo iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa taqtilaa, war hadidirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wa dafaca dirhama, shilinkii buu u dhiibay, alladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu yidhi: ho soo shilin ninkan kuma lid, haa waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Wa rajaca ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu usoo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: liman lam taji'a bidacaami waalqudni, maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotaay. Fa xakaa lahaa maa jaraa, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba ninoo isdili lahayd baan ku kala badbaadiyey oy, waxba ma haysana maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay. Baaraka allahu, Ilaahay ha ku barakeey, labadii qof oo isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay, Allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Way qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhile oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay nin siisay miya? Inkaar Alla kuuri, annagu maxaan cunayna? Waayahay, way kala hoosboodi leey. Marka waxay tidhi ma laba qof oo isdili lahaa baad ku kala badbaadisay, Ilaahay ha ku barakeey, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad, way ururisay, alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkaba guriga suuf bay ku samayn jirtay, moogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo, meelaha ku daadaadanayo, moogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay. Dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanay oo qaarkood yani biyuhu iyo wax intay kumana dabayshu martay oo iska madoobaadayba, u madoobaaday. Ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tiri: orda midka qaado, noo soo gad, noo soo gad bay tii, ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun, waay wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanay, suuf quman oo dee cusub oo fireshaa la aqoon jire, waxaan la isku soo ururiyaa rabo nina ma rabo, wax ka gata male. Si u wareegayey u wareegayey, farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa usoo socdo. Fa mara, wuxuu soo maray, calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo suba yani kalluunka gado. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay, muntanatun urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jirin. Xabadoo yacni yar daahday Oo yar urtay, yar quruntay baa meesha kusoo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Sa wuxuu leey, war xabadda yaa kaa qaata? Asaguna leey. Markaa ninkanoo murugsanoo socduu arkay. Markaas, warniyow, maxaa kugu dhacay? Waad murugsan tahay. Faxakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay. Shilinkuu wax kusoo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax lasoo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey aka oo yani suufki xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Faqaala wuxuu yidhi: bictuka haadihi samaka bi hada alqasli. Waa kan waa kugu baaray, wax kaa gataad weyday soo maaha? Xabadan kalluunkaa iska qaata, tanaa yar nafteedu ani nafteyda wax iga gataan waaye, bal midan qaado aad ka cuntiin maanta, haba urtay hadday rabtay. Haye, marka iyagu waxay cunaan bay rabaan un maasagaa dan kale. Fa jaa'a biha ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu keena isagoo wado baashii suufka ayada meelahaad ka soo ururisay mado, xabadan kalluunkay noo soo goysay buu waata tanay noo soo goysay. Markaasay tihi: nicmo aayahay, waxaad yani noogu soo iibisay baa nicmo leh, waa nagu filantay maanta haddaan xabaddan kalluunkaa helnay wey. Fashaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiri, waan gogoynaya. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin, markii kalluunkii la kala jeexay calooshiisa xabad jawhar ahoo qubkeedii ku jirto, jawhartii qaaliga ahayd aan wax la heli karaba ahayn, yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qoladan fuqaradaa Ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawhartay unbay ka soo saartay, ninkeedii u sheegtay, kaala bay tiri, arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fadahaba, waa la tegey oo yani ilaa rajulin, nin yani dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimee, meeqa weye? Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Ee bahashan waa bahal qaali ahe, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad ba ahayde, waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Faqaala wuxuu yidhi: razaqani Allahu tacala, war Ilaahay baa igu irsaaqee, iska dhaafo, Ilaahay baa igu irsaaqee, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asagoo waxa la siinay, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu la cararayaaba haddii lagu siiyo sooma. Markaasuu yidhi: Ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi: orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeyo, yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi: baashi 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: min ayna laka haadihi wa anta daciif? Nin daciif aa tahay, miskiina, xaggeed ka keentay jawharta? Faqaala wuxuu yidhi: razaqani Allahu tacaala biha, Ilaahay baa igu irsaaq. Markaasuu yidhi: orod bal ninkaa kale hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray. Fa baacahaa, ninkii saddexaad baa uga gaday lahu asaga bima'atin wa cishriina alfa dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiiba oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waa xagee waaye, asagoo lacagtii la socdo waay. Markii ay farxeen dee Ilaahay uu yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow gow gow. Waay, faqaala: marxaban, war waan baahnaye, waxa laysiiyo, miskiin baanahay. Waa lagu imtixaamay mogta, wax markii lagu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhaahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene: maalunaa kasiirun, xoolo badan baa Ilaahayna siiyey oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalinay taajireen. Fiir, Ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Markaa war nin baa maalin taajir loo bixi sow khasnad idil oo dollar ruud kala kacay oo un Ilaahay siiyo, marxaba, uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirta, bal ka warran. Hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qofoo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir, wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yihin waxay yidhahdeen: maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdiihi nisfa, ninkaan intaan xoolaha kala barno, isagoo annagoo kaloo shalay saan ahayn unbuu yahay soomaa, wuxuu la tugsanayo nis aan farta ka saarno, 120 soomaa, 60 asaga aan siino, 60 annagaan reebano. Waaya, fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen. Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala wuxuu yidhi: lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Bacasani Allahu tacaala ilaykuma, Ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay: shakartumaanii, waad igu shukriseen, fi shiddati waaraqaa, markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen.
Warakhaa, xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Wa haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo nis baad bixiseen, soo ma? Wa acdaytukumaa, waan idin siiyey, daalika xoolaha jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen, lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu, la dagaalamay bidirhami way. Walakumaa jazaauhu aljanna, jazadiina oo janna ana waad leedihiin waay. Tanna waxaa laydin siiyey jaze iyo abaalmarin baa laydin siiyey. Marka sadaqa yani islaaxu saasuu u wanaagsan yahay. Ay tacdilu bayna tnayni sadaqa ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ay dad haddaad dhexdooda heshiisiiso, wanaag ka shaqayso, xoolahaaga aad ku bixiso, juhdigaaga aad ku bixiso, ajirkaa unbaad heli ogo. Wa tuciinu rajula, wa tuciinu rajula, ey icaanatuka, adiga kaalmadaada, arrajula, ninka aad u kaalmayso, fii daabatihi, daabadiisa, gaadiidka markuu fuulayay, oo fa taxmilhu calayha, aad ku xumbaarta. Wa qof culus buu ahaa ama nin waayeelu ahaa ama waa nin naafa, markuu gaadiidkii fuulaya baad garabka qabatay oo waad u kaalmaysa, waad xumbaartay. Ow amase tarfacu lahu calayha mataaca, markuu gaadiidkii fuulay baad alaabtiisii u soo qaaday, kor ugu soo qaaday, u soo saartay meesha. Sadaqatun, sadaqa waa sadaqo. Waalkalimatu ayiba sadaqa. Dee kelimo wanaagsan haddaad ku hadashana sadaqatun, sadaqa waay. Kelimo wanaagsan, kelimadaa wanaagsan maxaa ka mid ah? Qofkii muslimkaa baridinta aad barinaysa, kayfa asbaxta, waaseed ku bariday, maxaad ku hergeshay, kayfa amsayta, xayaaka Allah, allaha ku nabad yeelo, laqad axsanta, waa yahay wanaag baad samaysay, wixii la mid ah waa kelima wanaagsan wey. Salaamta qofka aad salaamto waa kelima ayiba. Haddaad markuu hindhisoodo aad yani u ducayso waa kelima ayiba. Markuu hindhisoodo alxamdu lilah u yidhah yarxamuka Allah, waa kelima ayiba. Haddaad u shafaac qaatood u ergeyso waa kelima ayiba. Yacni haddaad qalbi furan iyo bashaashata weji iyo weji furan aad ku qaabisho waa sadaqa. Tawxiidku waa kelima ayiba. Albaaqiyaatu saalixaadka haddaan soo marayna waa kelima ayiba. Waalkalimatu asaalixatu waaya kelimadii yani waalkalimatu ayiba dheh, kelimadii ayibada ahayd oo wanaagsanay sadaqatu, sadaqa waa. Ay yarfacu ilayhi alkalimu ayib, yascadu ilayhi alkalimu ayib waalcamalu saalixu yarfacuhu baa ilahay leey. Waxaa ilahay xaggiisa u kor noqonayo alkalimu ayib, kelimada wanaagsan, camalka saalixana ilahay xaggiisa loo kor yeelaya, macnaa waa la aqbalaya, waa maqbuul. Wa bikulli khadwatin tamshiiha ila salaati sadaqa. Bikulli khadwatin, tilaabo kulligeed, tamshiiha ila salaati, salaada aad u qaadaysa, sadaqatu, sadaqa waa. Tilaabtii aad qaado yacni dembina waa lagaaga ridaya, darajana waa laguu koryeelaya. Marxaban. Wa tumiidu ladaa, wa tumiidu ladaa, dhibka ood zuuliso, cani ariiqi, waddada dadka aad ka zuuliso, sadaqatun, sadaqa wey. Tumiidu ladaa ay imaadatuka, adiga zuulintaada, aladaa, dhibka aad zuuliso, cani ariiqi sadaqatun, sadaqa wa. Waxa dadka dhibaya waddada haddii aad ka qaado, qoriga iyo qodaxda mudaysa iyo birta iyo waxaa xuna wasaqdaa iyo waxaasoo dhan haddaad ka qaado, sadaqatun, sadaqa wa. Xadiis saxiixa oo Bukhaariga waxaa ku soo aroortay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nin reer Bani Israa'iil ka mid ah wuxuu arkay ra'aa gusna shawkin fi dariiq, waddada asagoo socdo wuxuu arkay laan idil oo qodax oo waddada taallo. Fa naxaahu, waddadii buu ka dheereeyey, waddadii buu dhinac oga qaaday. Fa shakara allaahu lahu, ilaahay baa ka raalli noqday daalika, arrintaas uga raalli noqday. Fakafara lah, ilahay baa u dembi dhaafay, ilahay baa u dembi dhaafay. Marka waddada haddaad dadka waxa dhibaya ka qaado, waa ka fiirahda wey, ajirkaasaad helaysa. Abi Barza saxaabiga leeya radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan yaa nabiy Allahi callimnii shay-an antaficu bih. Saxaabigaa waxay